Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, ana dhiirigelin khayr Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa supportka fertilityga, gaar ahaan haweenka gaaray da'da dahabka. Barnaamijkaas ayaantaan dhawaa maqlayseen aanu malaynaa. Dhiirigelinteeda wax badan waaye. Allaha barakeeyo. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri waaye. Sidoo kale duceyso aan xisaabtan waaye. Arrinka gabar walba oo qaasa Ilaahay ka sakow cid kale ma ogo, iyada le og, iyada lee laga wareystaa. Marka ani xataa haddaan iswareysanayno, adigan dib kuu wareysanaan ku leeyahay siduu xaalku kaa yahay. Mararka qaarkood meel fiican oo idiin maraa, mararka qaarkoodna hayaacday idinka tahay. Waayo supportka fertilityga Ilaahay baa garanayo yaa u baahan support iyo yaa u baahan just duca iyo gacan ku hayn. Qofka duca iyo gacan ku haynta u baahan waa qofka wax u saxan yihiin oon Ilaahay weydiisana Ilaahay inuu u hirgeliyo siduu wax u jecel yahay ama sidai wax u jeceshahay. Qofka daryeelka u baahanna waa qofka og Ilaahay baa wax oge, meel bugtii farta is ogaa la yiri, qofka wax ka qaldan yihiin. So gabarna waxbaa u saxsan, laakiin siyaaday rabtaa, siyaadada siyaada kheyr la Allaha ka dhigo. Gabarna arrinkiida waa xerii faldhaanaa kala dhacay, celcelintu waa ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Si allaala siday tahayba si sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo, aamiin. Intaa lecture ka dhageysanaysaan adigana isku dhimri, waayo marka lagu waanina ama wax laguu sheega ama lagu advice gareyna, adile noo sii og siday wax kaa yihiin. Waayo gabdhaha markay ila soo xiriiraan qaaraa waxay dhahaan caado dhan iguma dhacdo, 2 sano maarag, 3 sano maarag, dhakhtar uma tegin, dhakhtar waanu tegi. Hadba gabar walba xaaladeeda waa sax. So haddii laakiin dadkii oo dhan lagu qiyaaso inay support kasta raadin karaan, dadaa kusoo dhexdhacaya dadka aan support raadin karin, ama waqtiga u saamaxayn, ama qarashka u saamaxayn, ama micnaha iyo fahmadiisa u saamaxayn, amaba waayuhuba ku adag yahay. Yaa yiri qof walba waayaha caawina? I mean, dadku waxay fahmaan xataa ma wada dooni karaan. Meeqaa hadda rabta inay cunto Soomaali iska bedesho oo maalin walba maalin kale amaahanayso? Waayo guriga waxa laga kariya sida looga dhex baxa xataa waa adagta, aaday u adagta. Waayo waqtigii quraacdiyaa taagan, wixii la kariya afka lagu wada dhufto, waa la kala cararay, qof walba dantiisoo raacday adduunyo. Qadadii haddana waxbaa kasoo degay. Dadka qaaraa marka waxay dhahaan, habaryaree ma badsada bariiska, laakiin qudaartan ku badiyaa, baastada ma badsada, laakiin qudaartan ku badiyaa. I know markaad tiigsanaysid waqti ku hayo iyo Ilaahay baa wax bixiyee, hormoonkan isyara bedelay, support dameeraalihii dadku xeer maaha, faamiliga ku dhari ma ahaan kartid. Haddana hadduuna dhaqaalihii kuu goynin dhari gooniya iyo cunno wada quality ah, then arrinkaas haddana arrin kalea ku jiro. Xataa annaga weli waxaan joognaa Soomaali haddaan nahay, qofku hadduu dhari gooniya aado inuu nanacayaa umaleyna. I mean, see Soomaali u fikirto, see Soomaali u fikirto. Mararka qaar waxay kuu diidaan xataa rule gooniya haddaa leedahay. Saasa mararka qaarkoodna aan ku qaadanayo. Hadda waa dhaqan dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa hala dhahay, wax la sameeya lama yaqaano. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, alxamdulilah, guri iyo madax banaanaan deganahay, kabii karin waa iska bedeli karaa, waa shaqaystaa, dhaqaalo waa haystaa, dawo fiican waa gada karaa, daryeel nafaqa waa gada karaa. Now haddaan danteyda u kicin gooraan u kacaa ma aqaani. Is easy for them inay alxamdulilah isbedelaan. Macquul intay barashada ku dhex jiraan unbay ka dahsan yihiin dantooda. Ilaahay baa waxaayee ama Ilaahay baa wax lehe, laakiin it's easy for them inay wax iska bedelaan, dhaqtar raadiyaan, gym iska soo qoraan, nafaqada iska bedelaan, mindsetka Soomaaliyeed inay second kaga dhex baxaan. Dadna Waqtigay ku qaadanay, laakiin wuu soo jiitamaan. Marka yaa waaye adiga? Marka gabadhaa soo jiitamaysa haddaa tahayne, hays dhararina, isku sabar, waayo hal shay maanta hadduu kugu soo kordho ka fiican asoon kugu soo kordhaynin. Gabadha si buuxdo hal mar xal ku raadi karta haddaa tahayne, se alxamdulilah, Ilaahay waxaa buuxo Allah kuu barakeeyo. Soomaaliya waxaa tiraa, "Ilaah wax badan oo barakeysana sii, aamiin." Marka xaggee laga maraa supportka fertilityga? Dabcan kow duco, ducaa laga maraa. Duca dabadeedna daryeelkaaga oo daacad loo yahay, lagdantaada oo daacad ah u tahay. Haddaad ducaysatid oo daacad u tahay, wax badanna waa fahmi kartaa. Haddaad dhaqaalo fiican haysatood hore isku bedeli kartana, alxamdulilah, waa ku easy. Haddaadan dhaqaale haynine, hadba sidii wax loo helo aa loo tukubaa. Okay, so fahmadda waxa wixii way isku jiraan, wixii wax la cuno leh maaha. So inaad iska caajiseen, inaad Ilaahay barido, inaad waqtiyada wanaagsan, ama waqti kasta waa wanaag, laakiin waqtiyo waxaa jira sii barakaysan, like salaatuleylka oo kale, jimcaha oo kale, saacadda ku jirto, maalmaha qaarsoon, khamiistii, Isniinta, sadaqa la baxdeed, wixii aa heli karto, xoogaaga, xoolahaaga, caqligaaga, wax kasta. Assalaamu calaykum qofkaa ku tiraada sadaqay ku tahay, u niyeyso. Hadalka macaana xataa sadaqa galo. I mean, sadaqa is everywhere. Ilaahay hanoo aqbalo. Marka yes, even noqo qof fiican. Haddaa qalad samaysa, Ilaahay uga tooba keen ama Ilaahay uga tooba keen. Haddaadan qalad sameynin, waa ogtahay naftaada, maasha Allah, ceebka saliin waase, alxamdulilah. Ilaahu saas iigu ekaysay, iisii siyaadi intii islaaman, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu wadada kheyr kale ku duw. Adi iska duceysa le, qalbi saliimna iska noqo. Ilaahayna hanoo siyaadiyo dhammaanteenba. Yes, marka fertilityga inta badan supportkeeda waa koolkoolin. Hana baqanin. I mean, mararka qaar markii cudur la sheego ama waxbaa nusqaaman la sheego, waa la baqdaa. Mararka qaarna baqashada waxaa noogu wacan da-da dumarka waa muhiim, waayo annaga waa dhal joojinaa. Marka gabdhaha qaar markay baraarugaan, dhararay ku noqotaa, laa geela galo garoorka ka keen. Marka ha baqanin, laakiin bilow kayd hadalkii fiican kaydso. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Wixii aa aragtoo khayrla Ilaahay ugu xamdi. Just keep saying maasha Allah. Khayrka ummadda la jeclow, adiga saa naftaada ula jecesha waxay ku fiicana layidhi, ama waxaa jeceshaa walaalkaa la jeclow. That's it. And then niyeyso Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo hadday cilada jirto, hadday cilada jirin Ilaahay inuu idiin sahlo. Mida kale, gabadhii xaasa ee ilmaha kasoo daahaan oo kale, duceyso. Okay, aada u duceyso, adiga soojkaaga wada duceysta. Yaa og meeshana laga gaaray? Mararka qaar nafaqa darro maaha, it's just dadku ma jeclo, laakiin haddii la doono uqubaan galnay, guur horaa soo burburin oo iswaalwaalnay, ilmanima cadow laga koro waa la dhahay. Dadka qaarkood way og yihiin qaladkay soo sameeyeen. Guurkaasna inuu baaba'o calafay ahayd, wax qoran waaye, Ilaahaa qoray. Siduu ku baaba'ay baa nabsi lagu sii xambaarsaday. Dadkuna isma ogo, ama wiilka ama gabadha isma ogo. Amarka Ilaahay, ilmanimaa dhacday, dagaalaa dhacay, sababtii way jirtay, calafkii waa baaba'ay. So qof aan qalad kaa gelina layska sinifaa, calafkee idinkala kaxeynayo. Wadada loo maro waxay tahay buuq, iswaalwaal, dhadhadhadhadh, qofkaana wuu kuu aamusaa. Adi haddaa qalad iga geshid, adi le waa, laakiin ani qalad ma kaa gelayo waay. Qof walba nafsigu iska ilaalina. Marka qofkan taas ogeyn wuu baqlaynaa, aakhirka waa la kala tegaa. Qofkaa ka tagtay ood weliba yasaysay ood dhidhibsanaysay baa nolol wacan galaa, adigina waa kanaa, waxbaa kugu adkaanaa, ilmo inaa dhashaa kugu adkaanee, guur fiican inaa heshidaa kugu adkaanee, nolosha dhan iimaanka Alla ka qaadaa, qaraab aa galay. Waxaa layidhi meel lagaa jecel yahay markaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Anima dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Marka qofka markuu wareersan yahay, hashay hilo badan ka cabtay tiri Soomaali, hilo laga gaaray mataqaano. Marka anigu ma dhihi kari guura kaasoo burburaya, saasaa la qataarsan tahay ama noloshaada la qaraabsan tahay. Adi is xisaabi. Haddii la doono ballanaa ka baxday, guuraa ballanqaaday, waa lagu niyeystay, waa lagugu haminayay, ama Sidii adi aa rabta ha laguu xaliyo ama yaan laguu xalinine, adigu somehow waa amar taagleys, waxda war naga taqafyo hore nooma wadid. We all do it. Dumarka dhanaa soo maro. So sometimes dadka qaarkood habaaray meel la fadhiisanaan, waa iska ilmadow. Qof habaartama haddaa aragti, waa qof dagaalama. Waa Ilaahaygii naqalqayaa lagugu dacweynaya, lagu leeya inkaar Allaha kugu rido, saasaa isugu samaysa, qaladkaasaa iga gashay, inkaar Allaha kugu rido, Ilaahaa lagugu dacweynaya. Marka qofkaas habaartamaya waxaa laga yaabaa Ilaahay waa xaq soore inuu habaarkii xaq waayo soo noqdo, qofkii habaartama uu ku dhaco, kadibna cillad ay ku dhacdo qofkii. Qofkina isma dhahaayo, "War beri baanba habaartameba, war Ilaahayow i cafi, heblaayo i cafi, heblow i cafi, nagu kala wad, kulaylkan xagoo iga imaaday." So sometimes waa inaa Ilaahay wuxuu sugaa intaa adiga ka tooba keentid habaarkii ama caydii ama gefkii ama laqwigii ama yasmadii ama xantii ama xaasinimadii ama iqdigii. You need to cleanse yourself. Marka lagu leeyahay diiniyan isnadiifi ama iscilaaji, tanasulaa la rabaa. Waxaa arkaysaa dadka qaar mentally they're not ready. Xajay tagaan, way soo xajinaan, xantiya sii wadaan. Haddii la doona xajkay kasoo dhex qaylinayaan. I mean, aamin waaye, tanasul waaye, Ilaahay dartiis ku daa waaye, ku doono waaye, ducayso waaye. Marka haddii lala kulmo dhibaatooyin adag, mararka qaar kaniin loo liqale maaha. Micnahoo la fahmo, la garaadsado, la waaye aragsado, la isbedelo, simple. Mararka qaar annaga maaha waxa qaladka galnay, haddii la doono waa waalidkeennii, waa waalidkeenna waalidkiisii. So we don't know. Kafac kafacay uqubada socon kartaa sometimes, maana kaa naqaano. Marka haddaa sadaqa la baxdid, waxaa la dhahaa, "Ilaahu il jinni il insi naga xijaab. Waxaan arki karnay waxaanan arki karinba Ilaahu shartooda na mooti. Ilaahu ha noo qabanin uqubo qof kala geystay, Ilaahu ha noo qabanin." Mararka qaar ma naqaano ciladaa jirto, ciladihiina afka lagama sheegi karo, lagama sheegi karo. Sometimes aabbaha ama aabihiis ama aabihiisa soo habaarsado, gabar wadnaha kasoo jibiyey. Habaarkii markuu soo soconaa, generationka bacdi qofuu ku imaanaa dhibaato. So qof already dhintay oodan adiguba arag hadduu uquba geystay, ficiisii faraciisiyaa tahay, faraciisiyaa tahay, ficiis matidi, faraci ka imaadayaa tahay. Uqubada qofka joogay daba soconay. Taas waay dadkii hore maxay samayn jireen? Way duco badnaayeen, way sadaqo badnaayeen. Laakiin dadka hadda jiro ma fahmi karaan qur-aansaar iyo sadaqo iyo Ilaahay ka magangal sharta bini'aadanka iyo isha xasadka iyo adigu un waxa geysan eheladaada ama riximkaaga waxay geysteen Ilaahay ka magangal. Adigoo shuqul iyo shaqo kuma lihid waxay geysteen, laakiin adigana Ilaahay wax waa iskugu keeni diray, ehelaa isku tihiin, sooma? Ceebtaba waa aragtay. Qof ehelkaaga markuu dhibaato sameeyo, ceeb ka shaqeeyo ama dhibaato geysto, waa ku saameyne. Maxaa layskaga qaadaa diyada? Qof ehelkaaga aha wax haleeyey, ehelkaas kale diyay dalbadeen, diyada adaa lagaa qaadaa, dhiiggii haddii kale waaba takanaa lagu dila. So diyadiyaa dhiibee, gogashiyaa galee, cimaamadiyaa qaadee, waa soo raaligelinee, waxaa leedahay, "Ilaahay sabra kaa siiyo." Qofka hadduu dhaawac yahay waa baanine, xaqaa siine, hadduu dhintay waa duuge, diyaa dhiibe. Marka maxaa u diiday uqubada kalena inayna raacayso, sida guur la burburiyo kale? Mararka qaar way ku faanaa Soomaalida, wax lagu faana maaha. Oh, aabaheen intaasoo qofoo dumaroo guursaday, guur kasta markuu burburayo siduu u galay aabaha, walaalkaa siduu u galay dumarada. Gabdhaha qaarkood walaalkood markuu naago badan furfurayo oo qoslayaan, aabahood waxay oh, aabahay sideed naaguu guursaday, hooyadii ka hor intaasa la guursaday, sheekay ka dhigane. Iyada markay ku timaadana boggii beerkaa balbalaa. Yaa qofka kale kabaleys ma dheero. Xataa qofkaas hadduu dhintay oo dhibaato loo geystay ama nafaqa darro umul raacatay ama ilmo lagu dayriyey ama ilmo lagu inkiray ama ilmo looga tegay, qofka soo sameeyey waa walaalka, maxba kama gaari kartid hadda, laakiin u ducee qofkaas. Hadduu dhintay u ducee, hadduu nool yahay caawi, ama ay nooshahay raaligelin. Mararka qaarkood Sheekooyinka gabdhaha iiga sheekeyn was so beautiful. It's like, ani ma ogeyn, laakiin haddaan garaadsadaan fahmay wax badanoo walaalkay ku dheelayaan, wax ka caawiyey, maaragtay, asxaan badan ay ehelada u sameeyaan, because awal ma ogeyn, dhaqaalana uma hayn, aqlina uma hayn, garaad igu filan iyo da igu filan ma hayn. Laakiin haddeer aan u madax salaaxaa dad badan oo dhibaato kala kulmay familigeyga. So yes, way dhacdaa, laakiin haddaadan ku digdiganin, at least way dhaantaa markaa ku digdiganaysid. Weligaa Allah iska ilaali. Gabar guurkeeda ka xumaada ha ku digdiganin. Gabar ilmo dhali weysay oo kale, Ilaahay baa bixiya. Weliga Allaha ha ugu faanin ubad. Qofaan guur haysanin guurkaaga ha ugu faanin. Quruxdoo kale ha ku faanin. Aqoon diini maada ha ku faanin. Just don't use it. Ilaahay wuxuu adi nasiib kuu siiyey ha ku faanin. So marka wax jiq noqdaan, Ilaahay baa naga og halka ay taakada noo taalo. Waayo, gabdho badanaa waxay dhahayaan: "Gabar yaraanahay, caafimaadkayga guud waa fiican yahay, laakiin raximkayga ma tarmi karo, zag waa taaganahay." Ilaahay baa marka naga og. Ma daryeel nafaqaa la rabay? Ma dawo fiicanaa la rabay? Ma dhiirigelinaa la rabay? Ma jimicsiyaa la rabay? Ma nadiifin jirkaaha la rabay? Ma tanasul cilad aan hadda ku dhex jirno sida dhafar iyo wax qaldan yaa la rabay? Ma raaligelin iyo cafisaa la rabay? Ilaahay baa naga og halkay cilada naga tahayso. Marka adu qalad meeshaa ku aragtid qabo, okay? Laakiin easy maaha in la qaban karo. Sometimes qofkaa qaladka ka qabanaysa waa hooyadaa. Hooyadaa wax kala shubaysa arkaysa, abaabaabaababa ee hooya, Ilaahay ka boqo, hooya iska dhaw, dadkaa xadnanin, hooya na dhihi karta kale naga aamusnaay, haddana henaa soo gelin, maba lagula sheekaysan kara, bax aa lagu dhahaa. Walaashaa kala shubaysa arkaysa, waxaa leedahay: "Walaale, caadi iska dhig, xoogaa waagii hore jaahilnimada waa kasoo baxnay, bal yaa muddo ma dheero kale aakhira ku teetir Soomaaliya." Bal walaashaa kale boorinaa noqotay, wadaad wadaadaaba noqotay, maxay tahay qofkaanaa lala sheekaysan karin? Because xanta iyo xasradda simxad gooniya leedahay, xiise gooniya leedahay, because shaydaanaa buunbuunina. Adigana waxaa dareentay waxaas markaa ka dhex baxday, caafimaadaad dareentay, quruxaad dareentay, hurdo fiicanaad dareentay, appetite-kaagiyaa kuu fiicnaaday, raje ubadaa leedahay, raje nololaa leedahay, adduunyaa higsanay, aakhiradaadii adduunkaaga u naxay, life beautiful oo gooniyaa gashay. Waxbaa is leedahay qaladkeeda Ilaahu iga dulqaad, culeyskeeda Ilaahu naga dulqaad. Dadkaana waxbay babinayaan. Marka saaxiibkaa ka haray noqonee, qaraabo qansax ka haray noqonee, ehelkaaga qofka oo wax babina xoogaa u gaabiyay noqonee, caqli caqli. And then tii naftirkeeda hadday dooqaaga tahay oo naftirkaaga aa wax babinaysid, see looga dhex baxaa? Because ani inta layla soo xiriira, waxaa la yidhahaa habarreesaa uga dhex baxaa, anigaaba babinooyabe. It's not easy, it's not easy, laakiin tartiib tartiibtaada, insha Allah. Waayo, marka afka lagaa dhahaa habar fadhidaa lagdin lasaana lala dhahay, markii afka lagaa dhahayo ka dhex bax wixii qalada, qofka ku dhaha is easy for them ama easy for that situation. Qofka la dhahaa raad raac arrinkaas easy maaha. So see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Marka markaad tanasusho, xoogaa buuqaa yaraanaa, telefoonkii badnaayaa yaraanaa, raacraaci ummaddaa yaraanaa, xaflada aadkaa yaraanaa. Waxaa bedelaa laakiin ducadaada, nafaqadaada, dantaada, farxadaada, jimicsigaaga, wax adiga kuu roonaa bedelaa. Waxa aan raadinaynana waa supportkaas. So adiga fariiso, isbarbar dhig dantaada iyo daba orod adduunyo. Okay, hadday daba orod adduunyo waqti qaaliyan soo noqonayna kaa lumidana, ila garahe ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, kuwa qaata qadartaas Allaha naga yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Lecture kastoo ku nasataan waxaa ka faa'iidiin, Allaha idiin barakeeyo, aamiin. Waayo aragnimada la sheego, horumarka caaqilnimada la sheego, hal maalin rig cirka kama soo dhahdo. Waa wax tartiib mar walba intaad dhegaysato aad fahmaysid ama aa aqrido ama indhahaagaba aad saarto. Waayo aragnimada siyaabo kala duduwanay ku timaadaa. Si allaale sida Ilaahay caqligaaga kuugu kobciyo, waayo aragnimadaada kuugu kobciyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah isku dheh. Meeshaana waa meel dhowdhowjin, meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin kheyr leh Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waqtigii specialkaan galnay, da-da dahabka waa waqtigii specialka. Waayo gabdho badan ma fahansano 30 sano wixii ka dambeeyo waa u kacdantaada, no more laaglaagsi.
19 iyo 21 iyo 24 iyo 23 iyo gabdhaha waxaan dhahaa isdeji, caadi iska dhig, timeka weli waa kuu hiilinaa Ilaahay idankiisa, take your time. Laakiin 30 wixii ka dambeeya gabdhaha waxaan dhahaa, habar yar, haddaanan wax ku xanibaynin, indhaha fa kala sii, dantaada u kaca. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinku dhiirigelinaa insha Allah haddaa dhaqtar u tagtaan oo dawana lii qoro, dawada iska aqriya. Okay, ani mar walba waa iisoo dirtaan sawirada dawada. Waxaan idin dhahaa dawadii aan idiin fiicnayn iska dhaafa, ha iga xumaaninina. Aynoo hadalladaas inta badan nambarada qaaska igala soo xiriirtiinay taalaa. Waa intiina YouTube-ka joogto, intiina reer dabiib oo dabiiciyaatiin waa is ogtihiin, maasha Allah. Muxuu dhakhtarka u qorahay dood ka qabaan gabdhaha? Ma ogi habaryo, taas adi kuguma dhaamo, waayo midda kuu fiican waxaa layidhi hadal hay, hadalkii wax kuu taraa hay, daawadii kuu fiican lacagtaadii suge. Daawadanba lacag waa naftarkeeda, free maaha, laakiin see wax lagugu sheegaa ama see wax loo sheegaa? Waxaa layidhi godii nin loo wado lama kala qarin karo. Daawada ay haf dhaqaatiirta lasoo dhahaan waa lugooyo. Inay lugooyo tahayna waxaa ku fahmi kartaa haddaa aqrin kartid waxa ku qoran. Waxaa la yidhahdaa side effect, waxtarkeeda iyo wax dhibkeeda. Okay, reasonka loo use kareyna iyo waxay dhibi karto. Haddii la miisaamo, waxay dhibi kartaa badan. Waxa loo siinaa gabdhahana waxa waaye yaa ku danaynaya, lafahaaga yaa ka naxaa. Haddaa adiga iska nixi weydid, Soomaalida tira qofkan baqan waa loo baqdaa. Adiga nafahaaga haddaada ka nixi karin, then no one cares. Midda kale, inaa badata laguma rabo. Caynteenna annaga cayntaa nahay lama rabo inay adduunka ku bataan, in la dabar gooyaa la rabaa. Taas waaya hubka layskugu dhiibaa, waa laysku diraa, waa la sumeeyaa. Annagaan dhammaan karin, Ilaahay nama dhameeyo oo soo taagani, waa nala nacay, nalama rabo. Annagaa is rabna, Ilaahana rabo, Ilaahay raalli hanaga noqdee. Laakiin cayntaada lama caawinayo, cayntooda hortaadaa lagu caawinaa. Waxay ku caawi karaan oo dhan caqligaa loo dhisaa, dawo fiicana loo tilmaamaa, nafaqada wixii dabiiciya loo tilmaamaa, every little detail ay smart ku noqon karaana dhag lagu siinaa, la siinaa. Adigana lagulama rabo. In fact, adigana ma rabtid inaa wax aqrisid, ayagana kulama rabaan. Adduunkiina waa joogtaa. Laakiin haddaad adiga noqoto qof private oo shaqsi ahaan aqoon jecel oo wax aqris jecel oo danteeda jecel oo Ilaaheeda baryeyso oo dabiici jecel, then cidi kaama xigta nasiibkaaga. Hadduu Ilaahay mataana mataana si dabiici kuu siina. U fiirsa indhahooda. Sanadkan haddaa dhasha, sanadka kalena aa uur leeda, waa kaa naxaan. Laakiin aad dembi gasha camal, adoo umula oo maskiin oo baby yariisa dhabta ku saaray, waxaa lagu leeyahay maxaad ilmaha iskaga celinay? Afcadna maba dhihi kartid, xishood miyaa ma ogi. Dembi inaa gasha camal. Aniga naftirkeyga waa arkay, amba Yurubaa ilmo ku dhalay, ani Afrika ilmo kuma dhalin. Meelahan aan si fiican ugu weynaado ku guurso ilmo ku dhalay. Anigoo hadda isbitaalka layga soo bixiyey oo laleeyahay maxaa ilmaha iskaga kala celinay, haddana aan dhihi waayo oo yaa yiri ilmaha iska celinaaba, Ilaahay igama celiye, ilmo celi haydhihin, orda iga tag, cunigan fiifiiri, anna i fiifiiri oo iska bax. Afcad ma dhihi kari, ma dhihinba, anaaba idi dhahaa waa dhihi waaye. Maha inaan hadli karin, alxamdulilah, kuwa hadli karaa Ilaahay iga dhigay ayay koris, maasha Allah, Ilaahay oo naxariista iyadii ila garo. Haddana waa dhihi waaye afcad ee nagala tag hadallada negativeka. Haddaaba Ilaahay macaantoodana siiyey, xageed noogu diraysaa ilmaha dhalin? Inta habeenoon Ilaahay barya maad ogtaa, Ilaahu ii gunid dahel naara naga tag, nala dhihin waxaasoo kale ma dhihin. Yam meelaha ka lexlexday ila garaacday, see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Maxaa u malaynaya marka haddana maca Soomaalida dhinacyo kaasoo istaagayso, ilmihii adoo caloosha ku wado oon weliba dhalina lagu leeyahay sanadka kale ma yaa ma isku xiiji rabtaa heblaayo camal, laqwiga afka dalqa lagu siinaa. Maya, kan la Ilaahay ha iga soo aruuray, sanadkan taa arkaya waa rafaada, dhiiglaana igu dhacday, kan haddaan dhala ilmo kale iguma ogid. Dalaq intaas waa marka wax la rabo. Cunugii markaa dhashidna umulaa tahay, ilowsha dhamaa, ilowsha dhawaa ma umulaa.
Macaantiisi iyo labiskiisi, udgoonkiisi, wixiisa markaa ka dhargta, ala Ilaahay, baby kaloo la cayaaro babygaasi already laqwiyaa ku dhex jirtaa. Laqwigana xataa sadaqa la baxee, Ilaahow tooba dhehee, halkaa ka baxee, yaa salaatuleylka dukee, Ilaahay Ilaahay dhamay, waa la iloobaa. Hadha waa lale cunugeyga 4 sano waay, ee hadda 5 sano sii ordooya, wax qaldan ma aqaani. Haddii la doono laqwiyaa lugaha lagu soo geliya beri see yeele. Kasii diyaar garow laqwiga ma naqaano. Okay, ninkaaga ku jecel oo kuu adeegayo, wax walba kuu qabnay, waa wallahi xaajigaaga oo kaa daba shalaambinooya, waa ku khasban yahay. Kiyoo dhaga adaga arkay beriyo si xun kuula hadlaya, war ninkii baariga ahaa oo cuntada kulul ii keenayo iga daba ordaya, maxaa ku dhacay? Waa ku qasban yahay. Maalintaa dhehaysay dhaac waa laguu qabtay laqwiga. Marka dhinac kasta iska ilaali. Alla gurigaaga qurux badanaa, rinjigayaa kuu mari, anaa marsaday, rinjiyaa marisay, iska daayay. Qashinka dhulka yaalla xataa marka dambe ka xaaqaysid. Marka lagu dhaha gurigaaga waa qurux badan, oh maasha Allah, adigaba gurigaaga waa qurxan yahay walaale, hadalka u qaqalada iga tag, ay xisaabinin. Xaajigaaga kaa daba ordaya, xaajigaaga baariyo kuya, haa maasha Allah, adigaba hebel baariyo kuya, ba Ilaaha noo micey odayaashaan ee waran. Alla ilmahaaga baariyaal waaye, shaah fiican ay soo karinaya, alla ilmahaaga qayladooda lama dareemo. Diyaar aho. Ilmaha waa isugu kaa xigxigaan, meeqay kala waaweyn yihiin, waa lagu xisaabinaya. Haye, ilmaha miska kala dheerdheerayse? Haa, waa iska xiray. Maxaa xiri karnaa? Maxaa xiri karnaa? Dadka qaarkood ilmo ay iska xireen somehow in la dhali lahaa inaan la dhali lahayn Ilaahay baa naga og. Bay ku faaneen, ay dhaheen haa ilmahan kala korsada, aniga ii kala fofo, waa kala dheerdheeroynaya. Markaa faraha ka qaadid oo istiraa bal ilmo dharna, waa lagu soo sari waaye. Marka gadaal fariiso, isxisaabi. Armaa soo sheegta wax laqwiga kuu xambaariyey oo aa u baahan tahay Ilaahow towbo. Ilmanimo waa cadow laga koro. Ilmanimo waa cadow laga koro. Sadaqada waxaa lagu leeyahay gacmahaada kala qari, iska dhaaf waxaa dirta inaad sheegtid. Sheekaan ku keenaynaa, aniga lacagtaasaan diraa, aniga bisha intaasaan diraa, jak maalinta dambe waxaa arkaysa adoon salaamba dadka qaadi karin. Waxaad dirta ayaga waxbay diraan, laakiin adiga iyo saa u diraysid iyo saa reerka ugu heelan tahay, saa ugu gacan furan tahay, dhashaa lagugu siinaa. Haddii caado kugu dhacdo xataa qarso, haddayna caadadii ahayse wuu caadada waa waxyaabaha keligood oo cararo shib. I don't know, waa rabnaa annaga dhanaa jecel maanta haddaan meel aadnay, haddaan wax qabsanay, haddaan guursanayno, haddaan dhalnay, haddaan dhoofayno, wax la sheegaa ka dhigaynaa, laakiin waxbaa soo raacaa. So markaa culays dareentid oo daal dareentid, oo xataa gabdhaha qaarkood waxay ugu dhahaan fertilitygayga aadaan u jeclaa, habeen kasta markaan dhinaca dhulka dhiga waa ku fikiraa inaan naftayda u kaco, haddana subaxii waa layga dhaqaa. Markaan ku dhagaysto niyadaan haayaa, markaan kaa tago ma ku fikiri. Waqtiga waa igu socdaa. Sanadka waxaan umaleynaa 40-kiyaan galay. Sibaan markaan maqla danteyda usoo xasuusta, u baraarugaa. Isku roon noqo, Ilaahay idankiisa isku rooroono, aan wax qaqarso. Ceeb maaha, dembi maa gashay. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri dantaada. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri dantaada. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Daryaalka markuu idiin soo galo, meeshaa dhiga laheed raadso. Qasacad qar adag iyo qalbigaa waxa lagu ceshtaa. Dabiibkaaga iyo daryeelkaaga markuu kuu soo galo, meel fiican wax dhigo. Culeysyada qaarkood hadday yihiin wax emotionka ah, xasuuso xun, qaladyo aa og tahay, qaladyo aadan ogeyn, just isku duuduub. Rabbi tala ku filnay tira Soomaali maray yaabte, waana runtood. Tala kaste Ilaahay baa xal haayo. Ilaahay barya, isku duceeya, aan isku duceyno saaxiibtinimo wanaagsan. Xilliga specialkaana ogaada, macal daryeelkiisa ama nafaqadiisa waa special. Markay kuu timaado doono, Ilaahayna ha kuugu daro daawo. Waa wax dhinacyo badan naga caawiyo, jirka caawiyo, fertilityga caawiyo, hormoonka caawiyo, naasiin xataa haddii Ilaahay ilmo ku siiyo mustaqbalka hooyo caafimaad leh aa ilmo kori karto. Marka baro nafaqada gudaheeda markay kuu soo gasho, then u xilo, meelna dhigo. Xilligaana waa xilligay kula raadinaysa wax Ilaahay waxa keenay. Haddaa dhashana xilligay Caafimaadka kaa caawi leed. Midda kale, Allahana caawiye, ilmo 40-kii iyo lagu dhalay jir daalan maya. Waa aragtay, ilmaha waa laga daba ordaa, waa loo rogrogmaa, waa loo kacaa. Marka ilmo caafimaad leh iyo waalid caafimaad leh Allaha isku keena, aamiin. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahu ammaano yeel isku imaadkeena. Soo saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliya, waa idin waaniya, laakiin inaad wixii fahantaan, Ilaahayna talada saarataan, Ilaahay baridaan, adinkaana laga rabaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Haddaa fartiin ii reebteen reer YouTube, waa idiin soo jawaabi doonaa Ilaahay idinkiisa, laakiin cod ahaan faalla fiicanna isiiya. Haddaan kuu soo jawaabane, halkaa kasii jiid insha Allah. Wixii su-aalo ah maalinta Jimcada usoo xaadira qadka su-aalaha guud. Walaalaha supportka dabiibka iyo dadaalka daryeelka markuu idiin soo galo, fadlan doonta intiina markiiba ku dhufsato, ku dhaqaaqdo, dalbato, screenshotan ka filanayaa, ila share garee si aan u ogaado gacantaa ku haysa. Caafimaadna Allah kuugu dara, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale iyo supportka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.